Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa sheegay in Taiwan ay kala wareegeen 2 milyan oo dollar oo ay ugu tala galeen arrimo la xidhiidha bini'aadantinimada sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka. Wuxuuna shaaciyey in lacago kala duwan iyo mashaariic kala duwan ay ka fuliyeen Taiwan muddadii 3da sano ay joogeen Somaliland, islamarkaana ay haddeer qorsheynayaan inay waxqabadyo kale ka fuliyaan.
Waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dowladda iyo dadka Taiwan. Si gaara waxaan jeclahay inaan u xuso safiirka ka jooga halkan dowladda Taiwan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka guddoomo qadarka 2da milyan ee ugu talagalay inaga taakuleeyaan wixii la xidhiidhaa bini aadamka, biyaha, caafimaadka. Sida ay noogu siiyeenba ee loogu talagalay baana lacagtaa loo isticmaali doona, insha Allah. Waxaan doonaya inaan wax yar ka yara taataabto muddadii koobnayd ee safaaraddu halkan ka furayd, mashaariicda faraha badan ee halkan ay ka dhaqangelisay. Xafiiska Taiwan waxaa la furay bishii Sebtembar 2022kii, 20kii August. Waxaa ka soo wareegay muddo 3 sannadooda. Muddadaas 3da sannadooda waxaa xusid mudan in waddanka Taiwan aynu ka guddoonno, ka helnay mucaawanooyin aad u fara badan oo runtii u gaara. Waxay naga caawiyeen xagga biniaadamnimada, xagga farsamada, xagga mashaariicda horumarka iyo xagga geedi socodka dimuqraadiyaddaba. Intaba gacan bay ka geysteen intii ay joogeen Somaliland. Haddana in yarun ka yara soo qaado mashaariicda ay naga caawiyeen, waxaa ka mid ah mashruucii COVID-19 oo gacan weyn ay ka geysteen sidaynu ula tacaali lahayn. Waxayna jirtay inay gacan inaga siiyeen sidii aynu u taakulayn lahayn dadkii ku caydhoobay abaarihii ina soo maray. Waxayna xusid mudan inay naga caawiyeen doorashadii sanadkii 2021kii, si wanaagsan nooga caawiyeen. Waxayna siiyeen deeqa waxbarasho oo fara badan. Waxay noo qaadaan oo safarro waxbarasho ku taga dad fara badan oo ka socda wasaaradda fara badan, oo ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda teknolojiyadda, wasaaradda beeraha, haddaan in kooban aan soo qaato. Waxayna xusid mudan in dowladda Taiwan ay naga caawinayso sidii loo dhisi lahaa cusbitaal casri ah. Cusbitaalka shaqadii intii hore ee daraasadda waa la dhameeyey. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa dhismaha, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaa iyana runtii muhiima in halkan ka sheego amba xuso in shirkadda CPC ee Taiwanese ay maalgelisay, ay la shuraakooday shirkadda Genel oo ay iska kaashanayaan sidii loo soo saari lahaa shidaalka, si looga saari lahaa shidaal Somaliland. Waxaan u malaynayaa waddan muddadaa gaaban inala joogay amba cid ka wakiilay nala joogtay oo intaasoo jeer intaas gacan inaga siiyey intaasoo arrimood inaanu jirin. Waxaan markaa jecelahay si gaara in mar labaad aan uga mahad celiyo deeqda joogtada, saaxiibtinimada joogtada ee aan shuruudda lahayn. Aad bay u mahadsantihin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, Ka adeego. Adeegga Suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.